Sheekooyinka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa jeceshiin, soo ma? Markuu Nebi Maxamed inoo sheekaynayo, saakana isagaa inoo sheekaynaya, bal in yaruun dhegaysta. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, laba nin oo reer Bani Israa'iilah ayaa deyn isweydiistay inay kala qaataan. Markaasaa kii deynta qaadanayay baa waxaa lagu yidhi, "Ma haysaa markhaati? Waan ku siinayaa deyntaasi, 1000 diinaar bay hayde." Markaasuu yidhi, "Kafaa billaahi shahiida, Ilaahay baa markhaatiga ah." Markaasuu ku yidhi, "Ma haysaa damiin?" Markaasuu ku yidhi, "Kafaa billaahi wakiila, Ilaahay baa damaanadiigu filan, anaana soo celinay, Ilaahay go'aamin." Markaasuu yidhi, "Waa saxan tahay, qaado 1000kii diinaar." Wuu qaatay. Muddo kadib ayuu ninkii damcay wakhtigii lagu ballamay inuu soo celiyo deyntii 1000ka diinaar ahayd. Dabadeedna labada nin bad baa u dhaxaysay. Ninkiibaa dabadeedna wuxuu waayey doon uu soo raaco ama markab uu soo raaco. Markaasuu Ilaahay buu la hadlay oo markaasuu yidhi, "Yaa Rabbi, waad ogeydoo deyntaa waxaan ku soo qaatay Ilaahay baa iga wakiila, Ilaahay baana iga markhaatiya. Maantana waa anigaas sida waxaan ku gudbiyana ma hayo oo aan raaco. Ilaahayow, looxaa yar baan saarayaa, adigan kugu daayay ammaanadaas." Loox yar buu saaro, hoosta ka geliyey, baddu ku tuuray, wuu iskaga tegey. Ninkii kale ilaan maalintii la ballamay bay ahaydee wuxuu ku sugayey isaguna dacalka kale ee badda. Markaasuu isagoo sugayay, markuu ninkii iman waayey ayuu iska noqday. Markaasuu yidhi, "Niyo, maad soo guratid xaabo?" Wuu soo laabto, baddu ag yimi. Markaasuu arkay waxa weeye loox yaroo badda ku jiro. Markaasuu yidhi, "Kan la soo qaado." Wuu soo qaatay. Markuu gurigiisii la tegey buu furay, 1000kii diinaar baa ku jira. Muddo kadib buu ninkii intuu soo helay markab, 1000kii diinaarna soo qaaday, ayuu ninkii kale u yimi. Markaasuu ku yidhi, "Niyahow, markab baan waayee iyo waxaan soo raaca eh, waa kaa kunkaagii diinaar ee saaxiibow qaado." Markaasuu ku yidhi, "Miyaanad wax ii soo dirin oo aanad farriin ii soo dirin?" Markaasuu ku yidhi, "Soo ninkii kugu yidhi waxaan waayey doonaan raaco?" Markaasuu ku yidhi, "Kafaa billaahi wakiilan wa kafaa billaahi shahiida." Ilaahay ayaa kaa guday ammaanadaas. Innaguna waxaan leenahay, kafaa billaahi wakiilan wa kafaa billaahi shahiida. Nolosheenna haddii aynu Ilaahay markhaati uga dhigno, Ilaahay wakiil uga dhigno, waynu liibaanaynaayo aynu gacanta u gelino. Haddii waa muuqaalkan aad wuxuun ka faa'iideyn oo halkaa la sii wadaag. Wadaalu cala alkhayri ka faacili.